Beebeeshe hadduu yahay aakee kaa jabay, mid xataa qoriga xabadda ku gooday iyaga siiya. Ya nimankaa Hartigana waxaa leeyahay, war bi waaye nimanka wax siiya. Kolley weliba qoladaas Buuhoodle, reer Buuhoodle, reer Hagarka aad hub badan haystee, oo sida magaranaysaay reer Hagarku waxay u dhaqdaan sida geelay u dhaqdaan bahalka. Marka waxaa leeyahay, Dhulbahanta idinka laftiin qoladaas Samaro wax siin kartaan siiya. Hala iskugu dardaro, hala iskugu dardaro. Hebel baa la iskugu dardaraya maqli jirta, waa la iskugu kiin dardaraya. Waxa ma haysaan afar qoriyo faala. Faalka waa laga baxay, beri hore laga baxay. Intisaar soo dhow, faalkan waa laga baxay. Markaa adeer, faalkan iyo waxaan magaranaysaa qorigan laga baxay hala meeraysanine. Ee magaranaysaay Dhulbahantana wuxuu idinka goodo idin siinayaa. Weliba nimankaa magaranaysa reer Buuhoodle ee hubka dhaqda waxaan leeyahay, war nimankan dee BM lama siinayo, BKM. War haddii maca BKM me waa la siin karaa, laakiin nimankan horta inay waxaan ku dagaalamaan baa la doonaya. Reerkaas hubna ma haystaan, talana ma haystaan. Waa nimanka afarta qof soo sawiraya ee ummaddu la yaabaysa ceebta ah. Marka waxaan leeyahay, niyow nimankaas wixii la siin karaa la siiyo. Weliba nimankaa hubka aadka u badan haysta iminka. Annaga lafteedu dee waxa annaga horta qoladan Garxajis wax badan bay haysataa oo dee arrimo badan bay haysataa, hub badan waan haysanaa, waan isku filannahay, maasha Allah. Dee wataa aan dilayno heegoo quraan shalayta ka dilnay 20 iyo magaranaysaay iyo 50 meelaha oo dhaawaca, wax yaaca iyo wax jiifa iyo wax taagan baa laga dhigay. Marka waxa weeye qodobkaas, nimankaas Samaroon kor ha loo soo qaado. Kolley ofareen waa la hadlay Samaroon, waa maqlaysaan. Ciidankiinii wixii aad samaysateen hore u wadaniyo oo buurtan aad gelaysaan iskaba daayo, waayo idinka mar walba buurta gashaan mas baa isku cuna. Marka markan bal bannaan ka dhigta, saldhig military bannaan ka dhigta, maskanna da iska ilaaliya. Jabhaddan Gacan Libaax inaan mas joogin hamoodi. Gacan Libaax mas waa joogaa, weliba kii khatartaa baa jooga, Shabeel baa jooga, laakiin ninka duurka galay waxaasoo dhan waa inuu ka adkaadaa. Marka hore waa dadka waxa keynta ku jira waa inaad ka adagtay, laakiin mas yar baa taliyihiinta cuno cararayaan laleeyahay. Mas baaba jabhaddii dhamayd baa ay u burburtay. Waa qalad waxaasoo kale, waayo meesha dhimashaad u gasheen inaad dee dhimataan iyo inaad noolaataan, bayna alxayaa walmowt waa udhexaysaan. Markaad dee qori qaadanaysa meel gelayso, micnaheedu waxa weeye weliba 80% inaad dhimatay u badantay, 80% probability ahaan dhimasha ayaa dee khatar baad red line-kaad daa dhaaftay, ma garatay? Marka waxa weeye isku fogaan maayo nimanka inaasi. Wixii huba waa la siinayaa. Waa nimanka wixii huba iska bedesheen iyo wixii magaranaysaa qalabay bedesheen ku wareejiya nimankaas. Wax alliyo wax uga daraya ma jiraya, xataa wax yaroo uga daraya ma jirtiin. Daasad xataa way toltolanayaan, u dhiiba, u geeya dareyska oo nimankaas inaga hagaajiya. Iyagana waxaan leeyahay dagaalku dhab hayd ka noqdo. Jabhaddan Gacan Libaax mabaadida ay ku guulaysata waxaa ka mid ah dagaalka waa ka dhab, halgankan ay wadaan waa ka dhab, wax ay magaranaysaa ka noqonayaanna ma jirto. Halgankan buurta dadkan magaranaysaa ciidamadan joogaa halgan cidi bedeli karto horta ma aha, ma fahanteen? Dadka qaar baa waxay isleeyihiin nimankan bilaa ee buurta laga soo rogaayo bilay hadhow halganka ay magaranaysaay halgankan uu joogsadaa. Dad baa waxaas leh, ha ku fikirin waxaas. Halgankani xisbiyada mucaaradka xataa shaqo kuma laha. Midaan idiin sheegaya, waan arkayay Cabdiraxmaan Ciro hadlayay shalayto, waan arkayay, inkastoo hadalkiisa aanan falanqayn. Cabdiraxmaan Ciro laftiisu xisbiyadaas buu la mid yahay ee wax gaara isaga oo buurtan inuu dad ka soo dejin kara iyo inuu magaranaysaa isagu dad saameyn ku leeyahay ma aha. Jabhaddu way ka madax bannaan tahay reer iyo xisbi iyo wax kale, way ka madax bannaan tahay, soo ma garan? Oo dee hawshaas ma garanaysaa shaqadaas macnaha ma aha in loo dagaalamayo qof kursigii, maaha qof kursigii looma dagaalamayo. Arrintaas si misunderstanding badan baa waa laga yaabaa dadka qaar misunderstanding qaataan, is yidhahdaan ma kursi baa loo dagaalamaya? Waa maya, waxaa loo dagaalamayaa diinta Islaamka, waayo diinta ayaa wax walba, addiinu qabla kulli shay, diinta wax walba ka horeysa. Waxaa loo dagaalamaya waa diinta Islaamka ee magaranaysaa ee muqadaska ayaa loo dagaalamaya. Waa kow. Iyo dhaqan xumadan iyo waxaan dee Hargeysa ka jira iyo mukhbaaradahan iyo Anderson Cooperkan iyo waxaan, ma garatay? Marka waxa weeye kursi in la qabsado iyo in kursi magaranaysaayey oo ay kursi dee in badan waxaa loo soo dagaalamayay 30 sano horena waa loo soo dagaalamayay kursiga, oo dee kii Faysal ba magaranaysaa xilligaas 30 sano looma dagaalamin. Ciro isaguna 20 in badan sharaxnaa, isaguna looma dagaalamin. Laakiin halgankani wuxuu kusoo beegmay in arrimo badan oo diinta Islaamka in lagu gafaya oo magaranaysaa diinta Islaamka, waayo dadku waxay ka kacaano qura waxa weeye ee lagu midaysay waa diinta Islaamka. Ma aha in kursi la raadinaya, maaha in magaranaysa waxyaaba ka hoose sokeeyo hoose oo adduunyaa la raadinaya maaha.
Dagaalkana almaalu wanafiis xaq weeyaan. Dagaalka Muuse lagula jiraa waa xaq weeyaan, ma fahamti? Mana aha, ma garanaysaa, kursi lala raadinayo qof murashaxa, ama Ciro ha ahaado ama Faysal ha ahaado ama qof kale ha ahaado ama dee kuwa kale xisbiyada kale ku jira ee iyaga laftooda reerka ha ahaadaan, maaha saas. Waxa weeye, ma garanaysaa, qofka arrintaas promote gareeya ee dee isagu is yidhaahdo waa sidaasna, halgankuu dee dhabarjebinaya, halganka uu dhabarjebinaya qofkaas, dhabarjebin weyn buu ku keenaya halganka. Waa halgankani waa halgan lagu midaysan yahay gaal iyo islaamba, islaam oo dhan ay ku midaysan yihiin xaqa, magaranaysaayey, xaqa loo hiiliyo walow kaana muran. Nabiguna sal Allahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay: "Qul ilxaqa walow kaana muran", xaqa dheh haba qadhaadhaadabe. Waa magaranaysaa xorriyad waxaa lagu raadinaya cadaaladda iyo magaranaysaa almasaawaat iyo magaranaysaa sharci alislaam, alqaanuun, magaranaysaa in dalka diinta islaamka lagu dhaqo, in dalka lagu dhaqo, magaranaysaayey, shareecada islaamka oo waxa ugu sarreeya ah. Marka waxa weeye arrintaa markaa dee hadduu macaa yidhi Ciro kursigayga loo dagaalami maayo, Ciro waxaan leenahay, Ciroy, adiga laftaada haddaad buurta qabato waxa weeye khatar baad la kulmaysaa, waayo kursigaaga looma dagaalamayo. Ciro, adigu arrinta waad ku yara daaratay xoogay, qolooyin baad la shirshiraysaa. Waxaan arkayaa niman Ciise Muuse maxaa lagala shiraya? Odayga Dhegaweyne yaa yaqaanaba, mujaahid buu iska sheegtaay. Hadduu mujaahid yahay miyuu dalka wax ka qabto? War mujaahidna maha, waa tuug. Cire waxaad wadoote Ciise Muuse iyo waxaasaa la leeyahy. War waxaas wax lala shiray iyo wax magaranaysaa xisbiya ay hawshan goynayaan ma aha. Halgankana dadku waxay 100% u taageersan yihiin waxa weeye wax shaqo oo ay ku leeyihiin xisbiye iyo waxaas ma jiraan. Waxaas hadday soo dhex galaanna waa lagu kala yaacaya meesha. Marka waxa weeye Ciro adeer, waxa weeye markii horeba wad aamusnayd, iminkana silencekaaga ku jira. Maxaa mar walba wad hadlaysaa? Bil baa wad aamusnayd dee. Ilaa halganka markii hore waa laga aamusay moogta. Halgankii markii uu guulaystay ayaa qof walba wuxuu rabaa inuu isagu magaranaysaa cumaamadda u qaato oo yidhaahdo waxaan baa anaa buurta saaray oo anaa waxaan sameeyey. Nimankan niman buurta la saaray maaha. Fikir guud waxay ka dagaalamayaan, meel fog bay ka dagaalamayaan. Cid buur saartay iyo cid ka soo dejin karta nimankan ma jirto. Dee maamaanu taageerana haddii inta buurta laga saaro laga soo dejinayo. Annaga laftayda iyo dad badan oo aqoon-yahan oo meelo badan kala jooga, Maraykan, New Zealand, Australia, macdad aan ahayn beeshaasaa taageersan oo Soomaalida ugu badan baa dee taageersanba. Marka halgankani waa halgan xaqudirirnimo ah oo magaranaysaa shareecada iyo islaamka kow ay u tahay in lagu badbaadiyo, aanay ahayn in qof wax kale iyo wax ka hooseeya in lagu raadinayo. Ma fahanti? Wixii hawshaa ka shaqeeyaana horgal buu noqonaya, horgal magacyo cusubaa loo bixin doonaa. Ciddii is tiraahda jabhadan carqaladeeyo ama dee dhabarka ka jabiyo, adigu dee madaxa ku qaado, laguma qaadan karo. Ya jabhaddani wax tunka lagu qaata ka weyn, jabhaddani wax tunka lagu qaato way ka weynti. Ma fahanti? Odayaashan Ciise Muusena waxaan leeyahay, Ciro yaanay kaba weyd kaga dhamaanay adeer. Ciro waxbana hawshaa kama geli karo, qof kalena kama geli karo. Jabhaddan dad baa magarasaya, waa jamaahiir, shacabka Soomaaliyeed iyo dadkao dhan baa wata. Hadda yaan la isku sawirin jabhadda, hoy hoy, jabhadda yaan la isku sawirin. Wax badan baanu dee weliba xeerinaa, moogta. Jabhadda sawir kuraa lala gelaya, moogta. Ma fahanti? Jabhadda waa hadlayay taliyihii magarasa maantu ninka la leeyahay Ofreen, waad fikirkiisa waa dareemaysa. Xisbiye iyo Ciise Muuse lala shiray, Ciise Muuse kuwii la leynayay maan ahayn. Waa nimanka heegada, war heedhaha, war dee heegada maxaa loola shiraya? Nimankan meena heegahayn Ciise Muuse. Ta kale dee waaba basaasiin be, basaasnimo, basaasnimo. Ma fahantay? Inkastoo Ciise Muuse aanay wada basaas hayn, laakiin dadka shacabku u wanaagsan yihiin, laakiin inta siyaasiyiinta lama aamini karo, inta siyaasiyiinta waa saa intisaaray. Ma fahantay? Marka oday Ciro waxaan leeyahay, Ciray, dee haddaad Muuse kursi ka qaadanayso, Hargeysaa joogtaa, nin laandheeraa baa tahay, dee ka qaado. Laakiin oo dee Hargeysaa baa joogtaa, waad ka qaadan kartaa, ma garat? Inkastood baarlamaankana dee ahaan jirtay xisbi, dee iminkana aad 20 sano ku dhowaad sharaxan tahay, Faysalna 30 sano oo sharaxnaa. War xiliyiin haddaad kursi kaga qaadanaysa ka qaata, laakiin halgankan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wadato ha laga daayiyo, dhabarjibinta ha laga daayo. Intaas waa magaraysaa, waxa weeye waa iga waano, moogta, waano guud weeyaan, moogta, oo dee ha loo daayo halgankan. Dhalinyaraa bilowday, saan dee halganka ku ognahay, niman dhalinyaraa baa bilaabay ciidankan buurta saaray. Nimanka dhalinyaradiina waxaa ma qorayaan, waxaa ma qorayaan, waayo sharcigooda kuma taallo in halgankoodii iyo howlahoodii odayaashaas ay qaataan. Xataa odayada ku jiraa way yiriin, dhowr oday bay ku jiraan malaynaya. Ma fahamti? De haddii ay odayaasha, dee odayaasha beesha beelweynta Garxajisa, weliba Suldaan Cabdigude ayaaba dee tunka saaran lahaa. Isaga laftiisu waa imika waa ka gaabsaday oo de miidiyaha kuma arkayno isagoo dee Raba inuu dee halgankii qaato, isaga laftiisu hadduu is yiraahdo isku dayo inuu dee arrinta qaato, waa ka soo ridayna. Cirana waan ka soo ridayna. Waxaan leenahay Ciray, adeero, raggan aad guriga magaranaysaa ku imanaya, Ciise Muuse, Ciise Muuse daanyeer, daanyeer waa dee waa la yidhaha magacaha ka xanaaqina, laakiin dadku Ciise Muuse dee sidooda dad fiican bay leeyihin aad u badan, maasha Allah. Laakiin nimankan meesha jooga, Dhagaweyne yaa wax weydiiyey horta? Dhagaweyne, Dhagaweyne qofka imika waraysanaya dee qof horta waa laga rawaxay odayga Dhagaweyne. Xataa dadka ma kala yaqaanaba, waa nin mental illness, waa handicap weyn, magaran haddaan macaa runta ka hadlo. Isaga iyo odayga Salebaan laleey, Salebaan munaafiqna dadka ma kala yaqaanaba. Waa ninka yidhaahda ninkaas waa inaa iyo buu leey golihiisa, wallaahi guurtida odaygaasuna ma kala yaqaano. Salebaan horta gaal yaan loo jawaabin. Odaygaas Salebaan la leeyahay waa oday handicapida, qof ouna ha u jawaabin. Intaasna iska codsanaya, xataa khudbadiisa ma soo qaadanayo. Sababtaana soo qaadan waxa weeye waa nin iska xanuunsanaya odaygaasi Salebaan la leeyahay. Nin loo jawaabo ma aha. Dumarku ha u jawaabaan haddii dumar may dumarkaaba sharaf badan bay leeyihin dumarku. War niyo ninkaa ha la iska daayo Salebaan. Waxa weeye waa jawaab naguma laha, hadalkiisa falanqayn maca ma gelin karno. Waa nin laga rawaxay oo guurtida dadka ku jira aanu kala aqoon, iskaba da in loo jawaabay. Dhagaweynana dee ninka Dhagaweyne maanta wax weydiinaya iga cilmi badan aniga. Dhagaweyne leh, Dhagaweyne saan iyo war ninkani hadduu jabhad ahaan lahaa, wallahi xataa Muusaha aynu haysana dhamo, wallahi Muusaha aynu haysano aynu dee ka tuurayna meeshaas daalimka ah ayaa dhaamay isaga. Ragga libintooda waa la kala yaqaana oo dee ka fariidsan dee moogta, laakiin Dhagaweyne waa laga ruuxay, nin laga ruuxay wey. Waayo qodobka intaan ka soo noqdo, markaa dee Ciro la hadlayana wuxuu dee saxun baan sheegaya anugu ma garato oo dee waxa weeye aan leeyahay dee halganka dhabarjabin Ciraye. Dee niyow haddaad kursiga dhacsanayso, kursigan haddaad ninkan Muuse ka kacsanayso, dee Hargeysana waad joogtaa, dadkiina dhan way ku garab taagan yihiin, ka dhacso. Laakiin halganka dee shalaytana xoogay baad tiro, waxaad tiri anigu buurta yaan lay fuulin baad tiro, wixiiba waxaad ka dhigtay in adiga magaranaysa dadkii ay buurta ku wada fuuleen ayaad ka dhigtay. Waxaasuna way naga xumaanaysaa baashu hadday saa noqoto. Baashu sidaa iminka ay tahay, jabhadda iyo raggaa hawsha ku jira ee dhalinyarada ha loo daayo, hawshana saa u socoto, odayna meesha ayaanu imanin, siyaasiyiin ayaan horta hadduu arrinta siyaasi soo galo wuxuu xumaanaya. Waa taqaanaa siyaasigu dee wax kale lama wareego dee, waa taqaanaa siyaasigu hadday meesha siyaasi soo gasho, macnaha dadkoo dhan waxa weeye waa lagu kala yaacaya meesha. Marka sawir qof siyaasiya macaa waa inaan meesha lagu arag totally picture, sawir kura yaanu kula gelin siyaasi. Halganka shacab baa bilaabay, soo maad oran waa shacab, waad ka aamusay soo ma? Dee bil baad aamusnaydeen, naga aamusa dee intiina maca xisbiyada mucaaradka oo dhammaantood, maca odayaasha iska aamusa, ha hadlina, ha hadlina, afkiina xidha. Halgankan ciddii ku hadli karta ee meesha jabhadda nimankaa jooga ayuunbaa dadka kolba wixii ay u sheegayaan baa magaranaysaa ayuunbaa anagu qaadanaynaa. Qof kaloo ka hooseeyana ma dhegaysanayna anagu. Jabhadda ayuunbaa annaga albidaaya jabhaddaan ku bilownaa, wanihaaya iyagana ku dhamaanaa, from starting to the end. Macnaha jabhadda ayaan magaranaysaay annagu wixii ay soo jeedisaa aan qaadanaynaa, wixii ay noo sheegtaa fariimaana aan magaranaysaa ka guddoomayna. Qof kaloo la dhegaysan karaana ma jirto walaa. Waayo haddii cid la dhegaysanayo maanta oo dee cidun la dhegaysan lahaa jabhadda ka sukow, anigu haddaad cidun dhegaysan lahaa dee odayaasha salaadiinta, ninkaa la leeyahay muxuu ina Madar iyo Suldaan ina Madar iyo Cadda Gudi, raggaasaa la dhegaysan lahaa oo rag dee mas-uuliyiin oo iyagu mar walba dee danta reerka si saxa uga hadlaya oo kursi iyo arrimo kale iyo arrimo siyaasi oo magaranaysaa kale aan gelayn. Qof siyaasiya dee waxa weeye dee waa la ogayay siyaasadda, dee waa siyaasadda iyada si kale ha loo raadiyo, kursiga ha u raadsadaan oo dee wadooyin kale, channels kale ha maraan. Laakiin arrintan yaanay soo dhex marin oo dee way hadday ha ka kicistaan, sharciga ha u eegaan, hay-adaha ku barnaamijyada ha ka soo xidhaan, waxyaaba badan bay samayn karaan. African Union ha la hadlaan, IGAD ha la hadlaan, international donorska ha la hadlaan, nidaamka sharciga ha maraan sida xisbiga ay kursiga ku helayaan. Kursigiina raadsada, laakiin kursigiina ayaan buurtan laga dhex raadinin. Buurta kursiga kuma jiro. Xaqudirinimo iyo diin iyo sharaaco islaam iyo qoomoluudnimo ayaan la dagaalamaynaa. Marka waxa weeye niyadda ha naga xumayna. Niyaddu waxa weeye niyadda iminka waxaan anugu aaminsanahay nimankaa jabhaddu niyaddaas wanaagsan jannay ku gelayaan, laakiin jannadu hadday noqoto magarasa arrimo adduunye iyo arrimo kursi iyo waxaas maaha. Systemkan meesha waa la baabiinaya, waana la dhaafinaya gebigoodaba. Ama dowlad kale ha dhisano islaamiya, ama mid shareecada islaamka ku xukunta, ama mid wanaagsan, waxaasaa la keenaya. Arrin intaas waa intaas waaye. Waan kusoo noqonaya marka qodobka waan ka baxaya.
Qodobka labaad ee ii qoran ee raba inaan ka hadlo waxa weeye arrimaha dhaawaca. Dhaawacii horta dad badan baa nimankaas shalayto khasaare badan baa soo gaadhay, maal iyo nafba ah. Odaygana Kaahinna kolley waa dareemaysaa xalayto inuu magaranaysaay siduu hadlayay, waa arkayseen inuu isagu mar walba shaambadeed la daba socdo uu leeyahay hebel baa dadka halkaa saaray, ceraa meeshaa saaray. Isaga laftiisu wuxuu rabaa meeshan hawshan uu baas ku sii dhigaya, moogti kubad buu sii dhigayaa si kubaddiisa loo qaato oo loo yidhaahdo hebel baa ka dambeeya, uu hebelkiina uu qaato wey. Ma fahamte? War waxaan kuu sheegay inay Kaahinow halgankan dhallinyaraa bilowday waxa weeye cidaad meel magaranaysaay kala xaajoon kartaa ma jirto. Nimankaad kala xaajoon kartaa waa nimankaa buurta saaran. Nimankaa buurta saaran ayuunbaa dadka ama khiyaami kara oo waddo qaldan marin kara ama magaranaysaay dee wax u soo goyn kara. Laakiin qof kale haddaad isleedahay iminka magaranaysaay usii salax kubadda oo qofka hadhow aad u tagtagtaan oo tirahdaan saas sameeya, ha laga soo dejiyo. Haddaad rabto inaad dad buur ka soo dejisto, orod dee buurta tag, waxa kugu soo dhaca waad arki doontaa. Ma fahamti? Waxaan maqlayay dad badan oo leh reer baa u badnaa dadkii la laayey. Waxa weeye way jirtaa arrintaasi. Dee reer baa u badnaa waa la garanaya, gobolka Saaxil bay u badnaa, weliba magaalada Berbera reeraha dega qayb ka mid ah way u badnaayeen. Sababtay ugu badnaayeenna waxa weeye munaafaqadda ayay, munaafaqad bay ku socdeen iyo dulmi bay ku socdeen. Tii dulmigii ay ku socdeen baana Ilaahay subxana watacaala kaga jaray. Ma fahamti? Iyaga maxaa buurta geeyey? Waana been warka sheegaya in la gaaday ama jidgooyo loo dhigay. Nimanka weerar bay toos u wadeen, waa laga xoog batay, waa laga adkaaday, waana la laayey. Markaa reerkaa iminka dee kilibada meelaha wareejinaya leh dadkaygii baa la laayey, dadkiina maxaa buurta geeyey? Nimankani magarasa man qatala duuna maalihi wa nafsihi fahuwa shahiid. Nimankan buurtooda lagu tegey, cidna may haysan, reerna may haysan. Haddaad weerar intaad u weerar tagto qofka magarasa alqaatilu, qofkii adigu waxaad rabtay qofka inaad kaana xariisan calaa qatli akhiih, waxaad rabtay qofka inaad disho, waa lagaga horreeyey, qori baa sidatay, qof faramaran maad ahayn, wadda maad marayn, qof miskiinoo dee meel marayay maad ahayn, ciidan baa haydeen, waa qalabaysneedeen, gaari baa wadeen, inaad wax soo dishaan baa ugu soo tala gasheen. Adigii baa markaa dee lagu baabiiyey, dulmigii iyo wixii aad ku socotay iyo makrigii khiyaamadii aad waday uu Ilaahay kaa jaray. Marka waxa weeye naxariis laguu geli maayo, waa lagu dilaya mar haddaad buurta tagtay. Nimankaasina qofkaa xataa mag ma laha, waayo qofkani dee magaranaysaayey accidental magaranaysaa intention ogaan buu waday, waana magaranaysaa wuxuu ku dhintay meeshaas. Qofku dee dagaal badheedha ayuu waday oo qofka magaranaysaay wuxuu camdan buu yimid meesha, waana lagaga horreeyey, weliba naartu gelaya qofkaas, kuwaas weliba naartay gelayaan. Laakiin qofka haddaad dee xaqdarro ku disho markaasubaa dee adigu dembi aad leedahay, dee qofkii oon dagaal adigu kula socon aad disho. Laakiin qof adiga rabay inuu ku dilo ood kaga horreysay, naaru jahannamo gelaya. Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama. Marka barnaamijka intaasan kusoo gabagabeynayaa, wixii kale falanqeyna insha Allah hadhow bay noo ahaanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Aad baan salaamaya.